Hodan Hosbitaal, hal sano oo adeeg, horumar iyo rajo ah. Sannado ka hor, Soomaaliya waxay wajahaysay caqabado badan oo dhanka adeegyada caafimaadka ah. Dad badan waxa ay la tacaalayeen helitaanka daryeel tayo leh, qalab casri ah iyo nidaam caafimaad oo la isku halayn karo, lana jaanqaadi kara dunida. Laakiin waxaa jiray riyo weyn, riyo ay wada lahaayeen xirfadlayaal caafimaad iyo bulsho dhanba, in la helo isbitaal Soomaaliyeed oo casri ah oo bulshada u noqda meel laga heli karo kalsooni, badbaado iyo daryeel dhab ah. Hirgelinta riyadaas waxa uu istaagay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, kuwaas oo hamigoodu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan xarun caafimaad oo bixisa adeeg tayo sare leh, si aysan ugu baahan inay caafimaad u doontaan dalal shisheeye.
Maanta waa sida loo wada tilmaamay maalin aad iyo aad muhiim u ah oo weyn oo taariikhi waaye, oo taariikhda dalkeenna iyo taariikhda dowladnimadeenna iyo khaasatan sektarka caafimaadka taariikhdiisa waxweyn kusoo kordhiday. Waxaan leeyahay hambalyo isbitaalka Hodan iyo dhallinyarada ka shaqaysay iyo intii ku garab istaagtay, dhakhaatiirta iyo dadka kale waxaa lahaa lagu daysado.
Waxay aaminsanaayeen in adigoo dalkaaga jooga aad heli karto adeeg caafimaad oo la jaanqaadaya dunida, islamarkaana adigoo dibadda jooga aad ku kalsoonaan karto in ehelkaagu ay helaan daryeel heer sare ah.
2008-dii aa Koonfur Afrika ku xanuunsaday, kadibna waa ka imiday. Inta ka bacdeed xoogaa iska fiicnaay. Haddana 3 bilood ka hor jiradan u qabatay. Kadib baasabooraa lay raadinayay, Hindiya lay qaadi rabay. Xanuunkaa igu soo batay, haddana hala qaadaa la yidhi Hindiya. Kadib isbitaalkaana lay sheegay Hodan Hosbitaal. 12 maalmood ka hor isbitaalkan laygu qalay. Isbitaalkana dhowr maalmoodaan jiifay, kadib xaafadayda lay celiyey. Markaygu hore aniga waljaraa laigu riixay, haddana meesha anaa soo koray anoon bakoor wadan oon ul wadan oo aan soo koray, haddana anaa ka degaayo caadi, musqushida aanan galay, anaa soconaayo. Alxamdulilah, Ilaahay gargaaray, Ilaahan ku mahadinaa.
17-kii Februari 2025 ayaa si rasmi ah loo daafuray Hodan Hosbital.
Ilaahay gargaaray, Ilaahan.
Isbitaalka looma dhisin dhismo keliya, balse waxaa lagu qalabeeyey tiknolojiyad casri ah. Waxaa lagu soo xulay dhakhaatiir iyo khubaro aqoon sare leh, waxaana lagu hirgeliyey nidaam dijitaal ah oo fududeeya adeegga bukaanka.
Waxaan maanta runtii indhahay ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibiddu aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxo weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka, maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen iyo qalabka la keenay iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yacni waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsado intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsanaan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yacni anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta.
Hodan Hosbital wuxuu noqday hoyga kulmiya haldoorka caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana hormuud ka noqday casriyeynta adeegyada caafimaad ee Muqdisho. Hodan Hosbital ma bixiyo daawo oo keliya, wuxuu ku dhisan yahay naxariis, ixtiraam iyo daryeel bini'aadannimo. Kumanaan bukaan ayaa ka helay adeeg badbaadiyey noloshooda.
Maya, isma lahayn dibidahaas iyo meelahaas waad u aadaysaa waa lay dhahayay. Xaaladda iyadoo iska xun see yeelaysaa, ilaahaad qabta anoo isle ayaa la dhahay. Haddana isbitaal cusub waa jiro hadeer oo waxyaalaha dibadda loo aadi jiray oo Soomaaliya wadanka lagu fulinayo. Hadeer waxaan dareemaa kabaabyadii oo lugihii ka dhaqaaqday. Alxamdulilah, culeysaan dareemi jiray. Halahan hadda aan hadlayo ma fadhi karin, waa istuuri jiray. Istaagnaan ma istaagnaan karin, inaan jiifo maahana ma fadhin karin. Jiif iyo fadhina mara xanuun laygu soo taagaya jiray. Marka alxamdulilah, aadaan uga mahadnaqayaa isbitaalka sharafta badan oo Hodan.
Hooyooyin ayaa helay daryeel ammaan ah, carruur ayaa helay daaweyn sax ah, qoysas badanna waxay heleen rajo cusub.
Dhowr isbitaal ayaan isu soo maray oo lay geeyey. Ilaa hadda isbitaalkan ka hor wixii ka horreey waxba lagama qaban kara ayaa lay lahaay. Kii ugu dambeeyey Dibidda Masar ayaa qalliinkaada as jirahaa la yiri. Anigooba yaabanoo dhahaya dakhtar bannaanka ah ma aadi kartid, seel wax la yeelaa yaa ninkan uu yimid. Marka meelo badanaa layga soo sheegay. Markii dambena kheyr Allah siiye, waa un intaa lay keenay, waana ku guuleysanoo hadda maanta nin hadda hadalkaas hadda hadlaya awal aan hadli karin aan nahay, meel iska jiifo oo iska yaala.
Intii lagu guda jiray sanadkii koowaad ee hirgelinta Hodan Hosbitaal, isbitaalku wuxuu noqday xarun caafimaad oo muhiim ah oo si joogta ugu adeegta bulshada, isagoo bixiyey adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana kasbaday kalsoonida bukaanada iyo bulshada inteeda kale. Intii lagu guda jiray sanadkan, qaybta bukaan socodka OPD ayaa qaabilay una adeegay 102,185 bukaan, taas oo muujinaysa baahida weyn ee loo qabo adeeg caafimaad oo la isku halayn karo iyo kalsoonida ay bulshada ku qabto Hodan Hosbitaal. Sidoo kale, qaybta bukaanjiifka admission ayaa lagu daryeelay 6,699 bukaan, kuwaas oo helay daryeel caafimaad oo dhammaystiran intii ay ku jireen isbitaalka. Qaybta gargaarka degdega ah emergency ayaa adeeg loogu fidiyey 11,733 bukaan, kuwaas oo qaarkood qabay dhaawacyo culus. Qaybta daryeelka gaarka ah ICU ayaa daryeeshay 183 bukaan, halka qaybta daryeelka dhallaanka cusub NICU loogu adeegay carruur gaaraysa 344 dhalaan cusub, taas oo muujinaysa awoodda isbitaalka ee badbaadinta nolosha bukaanada iyo dhallaanka u baahan daryeel gaar ah. Dhanka qalimada, Hodan Hosbitaal wuxuu si guul leh u fuliyey 2,724 qaliin, kuwaas oo ay sameeyeen dhakhaatiir khibrad leh oo adeegsanaya qalab casri ah iyo nidaamyo caafimaad oo heer sare ah. Sidoo kale, Hodan Hosbitaal wuxuu talaalay carruur gaaraysa 1,234 carruur, taas oo qayb ka ah dadaalada isbitaalka ee lagu xoojinayo caafimaadka bulshada iyo kahortaga cudurrada. Intii lagu guda jiray sanadkan, isbitaalka waxaa ku dhashay 1,297 carruur, taas oo muujinaysa kalsoonida waalidiinta iyo doorka muhiimka ah ee isbitaalka ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale, Hodan Hosbitaal waxaa xubin buuxda ka noqday kaarka xubinnimada isbitaalka membership 98,572 qoys, taas oo muujinaysa kalsoonida iyo xidhiirka dhow ee isbitaalku uu la leeyahay bulshada. Guud ahaan, waxqabadkan ballaaran wuxuu caddeynayaa in Hodan Hosbitaal uu noqday xarun caafimaad oo hormuud ah, taas oo bixisa adeeg caafimaad oo tayo sare leh, kuna dhisan xirfad, naxariis iyo hufnaan. Muddadii uu shaqaynayey isbitaalku wuxuu abuuray boqolaal fursado shaqo. Maanta waxaa ka howlgala 506 shaqaale kala duwan. Shaqaalahaas waxaa ka mid ah 71 dhakhaatiir oo 33 ka mid a ay yihiin takhasuslayaal, halka 38 ay yihiin dhakhaatiir guud. Sidoo kale waxaa jira 129 kalkaaliyayaal iyo umulisooyin, kuwaas oo ka kooban 116 kalkaaliyayaal iyo 13 umulisooyin. Waxaa intaa dheer 47 mihnadle caafimaad ah oo ka shaqeeya qaybaha kale ee adeegga, oo ay ku jiraan 11 farmashiiste, 25 shaqaale lab, 7 radiology ah iyo 4 biomedical ah, 3 nafaqeeye iyo hal fisioterabiste ayaa sidoo kale ka mid ah kooxda xirfadlayaasha ah. Intaa waxaa dheer, 230 shaqaale oo aan mihnadla caafimaad ahayn ayaa kaalin muhiima ka qaata socodsiinta adeegyada isbitaalka maalin kasta. Iskaashiga maamulka iyo shaqaalaha ayaa suurtogeliyey in Hodan Hosbitaal uu noqdo isbitaal lagu kalsoon yahay, laguna tilmaamo astaan horumar. Hodan Hosbitaal ma aha oo keliya dhisme, waa goob shaqo abuur, waa xarun tababar, waa hoy aqooneed, waa meel rajo lagu dhiso. Wuxuu door muuqda ka qaatay horumarinta caafimaadka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maanta, annagoo xuseenna hal sano oo adeeg ah, waxaan si sharaf leh u xasuusanaynaa safarkii geesinimada, halganka iyo guusha lahaa ee aan soo marnay. Laakiin safarku halkan kuma eka. Himiladeennu waa inaan sii xoojinno tayada, aan ballaarinno adeegyada, una gudubno heer qaran iyo heer caalami. Hodan Hosbitaal, hal sano oo adeeg, horumar iyo rajo ah. Mustaqbalka caafimaadka Soomaaliya waa mid aynu wada dhisayno.